Asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa waxaan qaadanaa insha Allah discussion ama commentska WordPresska. Dabcan haddaan halkan galno oo dhahno dashboard, waxaa ognahay post walba ama war walba oo lasoo dhigo ama xitaa pageska in comment laga dhiiban karo, waa hadda adi ogolaatid. Marka intaan commentska aan gelin, waxaan tegaynaa horta settingska, commentska settingska ayaan soo saxaynaa oo sidaan rabnaa kasoo dhiganayna. Comment waxaan tegaynaa settings, kadibna waxaan dhahaynaa discussion. Okay, discussion markaan tagno, intaasoo qaybood ayuu ka kooban yahay, mid walba waxoogaa dul maraynaa. Marka qaybtan u koreysa waxaan ku arki doonaa markaan meesha aan kasoo ogolaanayna aan ugu tegaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa halkan other comments. Commentska waa inuu qofku qoro. Tick haddaa saartid, waxaan waa khasab bay ku noqonaya. Haddaad tick ka qaadidna, ma noqonayaan wax qofka looga baahan yahay. Marka qofku waa inuu buuxiyo magaciisa iyo emailkiisa, waa sax. Waa inuu log in noqdo. Haddeer haddaa u baahan tahay qofku inuu log in noqdo markuu register isdiiwaangeliyo kadib uu comment dhiibanayo, waa halkaan tick saaraysaa. Wuxuu leeyahay 14 hadduu ka badan yahay, 14 maalmood wixii ka badan commentska, maxaa la dhahaa, iska xir. Commentska waa inuu ilaa afar qayb, shan qaybood uu hoos usii galo, macnaheed replyga. Wuxuu leeyahay comment intaas uma baahnin. Email iisoo dir, anyone post a comment, qofkii comment dhiibta email isoo dir, iyo sidoo kale markii la aqbalo, labadaba haddii la aqbalo commentska. Saan u socono, marka qofku dhiibto kadib waa moderation ayaa lagu sameyn doonaa, waa la aqbali doonaa, hore iska soo geli maayo. Hadduu rabo qofku cay ama wax kaloo sameynaya ama aflagaad oo kale ama wax khaldan oo kale soo dhigaya, marka inuu isla markaa website kaga soo muuqdo ma ahan, waa ina adiga ogolaatid. Okay, sidoo kale intuunan dhiiban qof comment ka hor, halkan waxaa ku qoran ma email maana u ogolaado horta si uu comment u dhiibto? May, waxba uma ogolaanaysid, laakiin markuu comment dhiibto kadib keliya ogolow. Okay, qaybta aqbalidda way commentiga. Waxaa dhigi kartaa hadduu commentigu laba link ama ka badan ahaado, waa in waiting list uu kusii jiro, sababtoo ah dee spamka oo kale 10 link iyo waxaas kuusoo dirayaan. Marka hadduu spam yahay oo linkiyo badan uu ka kooban yahay, qof caadi linkiyo badan ma soo dhigayo. Hadal waxaa laga yaabaa inuu qoraal intuu qoro oo hal link soo raacayo hadday ugu badan, haddii kale qoraal kaliya qoro. Sidoo kale waxyaabaha halkan ku qoran, waxyaabaha halkan ku qori kartaa oo kale, tusaale ahaan oo kale waxaa dhigi kartaa qofkii soo qoro oo kale cay oo kale, ama wax tusaale ahaan oo kale wax un aad neceb tahay oo kale. Tusaale ahaan qofkii soo qoro oo kale maxaa la Soomaaliya oo kale ama Ethiopia oo kale, dadka comma u dhexaysanaysaa. Qofka soo qoro oo kale, qofka soo qoro oo kale, kuwaan moderation list kusii dar baa dhigi kartaa, iyo IP iyo waxaa rabtaa URL iyo email, ama qofkii linki noocaas soo qoro oo kale ii sug, yaan cidna siideen hadda adiga admin tahay, dad kale xitaa ayna siideen. Commentiyada halkan ku qoranna aad halkan ku qortidna, macnaa ereyada halkan ku qortid commentiyada ay ka kooban yihiinna block list geli. Oo tusaalahan waxaa laga yaabaa website-kaaga adiga inaad adiga admin ka tahay, laakiin dad kale ay kaala shaqeeyaan. Marka dadka kale iyo fasixinba block kala geliyo. Okay, kan waa sawirka qofka soo muuqanaya, avatar, qofka sawirkiisa yarka oo commentiga soo muuqanaya. Marka emailkiisa sawir ka soo qaado weeye. Okay, intaas markaa qorto waxaa dhahaysaa save change. Anaga hadda waxba kama bedelin, marka waxaan save change dhahna meesha ma yaalaan. Okay, settingska halkaas soo saxnay, sidaa rabtaan kasoo dhiganaysaa adiga. Kadibna waxaan imaanaynaa postiska ayaan imaanaynaa. Postiska markaan imaanona, tusaalahaan shan tallaabo baan ku dhufanaynaa. Waxaan rabnaa inaan comment u fasaxno. Halkaan imaanayaa, waxaan dhahayaa discussion baan dhahayaa, tick baan u saarayaa. Marka wuxuu leeyahay allow comments iyo allow track bar and kan waa page kale oo themekooda. Marka khalaas u daynaynaa. Kadibna waxaan dhahnaa update baan dhahaynaa. Tusaalahaan oo kale haddaan halkaan dhahno incognito ku furno website-keena, oo anagu maadaama hadda log in baan nahay, qof aan log in hayn inuu comment soo dhiibto waxaan rabnaa inaan aragno. Tusaalahaan oo kale halkaana imaaday, leave a comment baa la yidhi. Comment ku arkay. Marka commentigaan qoraya, tusaale ahaan, waa maqaal aad ii soo jiitay, aad ayaan uga helay maqaalka, aad baa u amaanay. Waxaa muddo inaan dhahay saas kale iisoo qoray idinkana, cafwan. Magacaygana waxaa weeye Abdallah Yusuf, emailkaygana waa abdallah35@gmail. Haddaan website leeyahay, websitekeyga wuxuu noqonayaa www.abdallahyusuf.com. Kadibna waxaan sameeyey comment. Commentigan dad kale ma arkayaan, cause haddaan dir pageka refresh gareeyo, cidna weli commentiga ma arkayso.
Ani kaliya arkaya. Qof kale hadduu soo galo oo haddaan page kale intaan qaado aan ka galo, dabcan ma arkayo, sababtoo ah ma arkayo. Okay, oo weliba arkaya, laakiin dee URL ku dareemaya iyo IP-ga. Hadduu qof kale soo galo ma arkayo. "Your comment is waiting moderation", wuxuu sugaya in la aqbalo oo la fasaxo. Okay, commentigan waa kan. Haddaan ku noqdo website-kayga saxda ah oo aan refresh gareeyo, halkaa wuxuu iga soo saarayaa hal comment ayaa yaala. Marka wuxuu tusay halkan, wuxuu iga tusay waxaa yaala hal commenti. Halkan calaamad guduudan buu soo saaray, hal commenti baa yaala. Commentigan fiirinaya, wuxuu leeyahay Abdullah Yusuf, emailkiisu noocaas yahay, IP-gan noocaas wata, wuxuu soo qoray waa maqaal aad ii soo jiitay, aad ayaan uga helay. Haddaa rabtid inaad approve dhahayd, approve baa dhahaysaa, reply baa samayn kartaa, waa tirtiri kartaa, spam mooyaan ku calaamadin kartaa, oo hadduu spam yahay mar dambe comment ma soo dhiiban karo. Kadibna waxaan dhahay approve, waa aqbalay. Haddaa rabtaa inaad ka noqoto, unapprove baa dhihi kartaa. Okay, marka halka aan ku noqdo meeshii aan ku noqdo incognitohaygii. Incognito wuxuu ku fiican yahay waa page kale, cache wax walba waxba ma lahan, oo sidii qof kale baa usoo geli karta. Haddaan imaado, way ka baxday moderationkii oo maqaalkayga caadi ayuu noqday, oo qofkii reply baa loo dhihi karaa, wax walba loo samayn karaa. Marka casharkii commentiska caaw intaas ayuu noogu ekaa. Halkaan commentiyada dhan kusoo gelayaan. Kaarta waa tirtiri kartaa, kaarta waa fasixi kartaa, kaarta waxaa ka bedeli kartaa intaa edit garaysid baa. Hadda tusaalahaan commentigan oo kale waa si edit gareynayaa, kadibna waxaan dhahayaa waa mahadsantao kale aan dhahaya, waad mahadsan tahay oo kale. Kadibna waxaan dhahayaa update commentigii. Qof dhan commentigiis ayaan update gareeyey. Okay, halkaan imaanayaa, kadibna waxaan tagayaa meesheeda. Okay, ku dhufanayaa saan commentigii u arko, asagaan gudaha usii gelayaa. Waxaa kusoo biirtay waa mahadsan tahay, anaa kusoo darsaday, ninkii commentigaas lahaa kuma soo darsan. Cashirkiina maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin, waa anigoo ah Cabdalle.